Maamulka xarunta dhisidda jidhka ee Qurxiye Fitness ee magaalada Burco ayaa munaasabadda dhiirigelina u sameeyey ardayda ku jirta xaruntaasi oo ay ka mid yihiin lamaanayaal ku howlan dhismaha qaabka jidhkooda. Munaasabadda oo ka dhacday hoteelka Isha Burco waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer, xubno ka mida bahda isboortiska ee gobolka iyo macalinka tababare Jaamac Karaaciin. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha xarunta Qurxiye, Mudane Cabdilaahi, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta iyo ardayda ku jirta Qurxiye Fitness.
Waxaan doonaya inaan sheego ka macalin ahaan faa'iidada waa laga hadlay saan u shaqayno. Muhiimaddeeda koowaad waxaa weeyaan inaanu gaadhsiino bulshada Togdheer qaabka fiican ee jidhiska loo sameeyo. Waxaanu aada ugu dadaalnaa sidaan qofka u fahansiin lahayn, waayo bulshadu inta badan, ma garanaysayay, kuma ma fahansana sida jidhka loo sameeyo. Waa wax inta badan u baahan cilmi, waayo habkaad cuntada u sameyneysid, habkaad dietka u sameyneysid, habkaad trainingka u sameyneysid, waa wax u wada baahan, ma garanaysayay, aan la samaynayn. Marka horeyse qofka waxaan u sheegnaa faa'iidada waxaan u leeyahay, markaasuu, ma garanaysaa, wixii micno u sameynaya. Kadib cuntadii iyo dietkii baa laga saxaa. Kadib waxa ku habboon qofka qaabkiisa jidheed, waayo dadka o dhan isku jidh maaha. Mid wuxuu sameynayaa weight loss, miisaan dhimisuu sameynayaa, midna miisaankiisuu ku darayaa.
Maasha Allah, Qurxiyo waa xarun casriya oo ay u baahnayd bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay kolley anugu hadal ku dheeraamayo, waan ku faraxsanay caawa inaan arko inamo iyo hablo ka soo baxay gymka Qurxiye oo halkan caawa ku casuuman. Maasha Allah, waxay tahay horumar fiican, inkastoo aan ahayn xarun wax badan furnayd, haddana sida wanaagsan ee, ma garanaysaa, qumrahay soo saartay aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan sanad ka yareen ayuu gymkaygu asaasan yahay. Kolley horumar badan oo gobolkan kusoo kordhinay, hadday tahay dhinaca sportska. Markaa kolley gymku adeegyo fara badan ayuu bixiyaa, waxa uu bixiyaa service fara badan.
Horta maxay hadeen, waxaan hablaha ku dhiirigelinayaa inay gymka aad iyo aad, maxay hadeen, inaanay ka xiisa dhicin.
Runtii sanadkii hore bishii 10aad ayaa inaan aanu asxaab nahay ayaa ii sheegay in magaalada gym ka furan yahay. Dabeetana waxaan imi gymkan oo runtii ah gym aad moodid in magaca Qurxiyo loo qaaday, oo runtii ah gymka ugu quruxda badanee gobolka Togdheer, khaasaan magaalada Burco, oo ah gym space leh, qalabka ugu badanee yaalayay, qalab runtii suitable ku ah ee qofkii doonaya inuu sameeyo exercise. Markaas runtii aniga amiin ahaan miisaankaygu runtii intaan iminka ahay labalaabkeed buu ahaa. Tusaale ahaan oo kale miisaankaygu wuxuu gaadhay 113 kilogram ayaan gaadhay. Maantana waxaan ahay 90 kilogram ayaan ahay, oo 23 kilogram ayaan ku riday muddo ah 2 bilood iyo badh.
Caafimaadhaan gymkuu fiican yahay, aynu ku dadaalno. Gobolkeenuna si fiican iyo si fiican buu ugu baahnaa in dee gymkan iyo gymam kaleba dee laga ciyaaro, laakiin waxaan aaminsanahay gobolka Togdheer Qurxiyo gym ka wanaagsan inaanu jirin.
Waxa weeyaan caafimaadna uu yahay, qurux barigana uu yahay, waayo macaankiiyo waxyaabahan waxa u baahan yahay dee qofku inuu iska rido weightka. Waxyaabaha lagu daweeya waxaa ka mid ah qofku inuu weightka iska exercise sameeyo, socdo. Haddaad cuntadaadii halkan ku kaydsato, aad la fadhiisato, waxaa u baahanta jirku inuu cuntada gubo oo, ma garanaysaa, lagu socdo. Wuxuu ka mid yahay isdhexgal buu ka mid yahay oo dhalinyartii dadkan isdhexgalaan.
Geesta kale ee isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraade, tababare Jaamac Aadan Karaaciin, Abwaan Douglas iyo qaar ka mid ah daneeyayaasha ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey Qurxiye Fitness.
Runtii farxad bay noo tahay ka dhalinyar ahaan in gobolkayagii iyo degmadayadiiba laga helo dee agab kasta oo bulsho ama dhalinyaro ay u baahan tahay. Waxaana leeyahay mulkiilayaasha Qurxiye, intana quraa ku joojinina.
Waxaan uga mahad celinaya walaalkeen Liibaan Axmed Yuusuf oo isagu qabanqaabada lahaa barnaamijkan si uu dhiirigeliyo dhallinyarada gobolka ee u soo jeesatay inay ka shaqeeyaan jidhkooda. Mulkiilana waa mahad celinaya Cabdilaahi. Waxaa la yidhaha magacay waa Qurxiye. Anu waxaan dee qurxistu way badan tahay, waxweeyaan waxaanu bixinaa jidh qurxiye, jidh qurxiyanu bixina laga bilaabo caawa.
Waxaad tihiin dad maanta arkay faa'iidada uu leeyahay jidhka oo la dhisaa, faa'iidada uu leedahay. Maanta dee adduunka quruxda Wadama ayaad arkaysaa aan qof fool xunba lahayn. Waxaasna wax kale maaha, waa fitnesstaa weeye. Jidhkaa la dhisaa, dhallinyarada jidhka dhistay.
Inaynu u ducayno. Waa xarun ganacsi, waana xarun loo baahnaa in marka hore horta Ilaahay u barakeeyo oo uu ka dhigo xaruntii laga faa'iido ee lagu badhaadho ee dad badanina ay khibrad iyo ka kororsadaan iyo haddii allaba kuriyo jidhis. Sidaa uu macallinka weyn sheegay, magacuna wuxuu ku qurux badan yahay in la yidhaha Jidh Qurxiye. Jidh Qurxiye waa ku taageeraya macallinka weyn haddii Ilaahay ka dhigo.
Gebagabadii waxaa shahaado sharafyo iyo bilado lagu maamuusay ardayda Qurxiye ku habaysa jidhkooda. Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Sahan TV, Burco.